Oo geed aan ka baxayn oo webi aan lahayn oo beere ku oolin oo bannaan baad adinkoo dhan isku dilaysaan, nindoorkana isaga dilaysaan. Caqligu ha shaqeeyo. Qoladiinaa Saleebaan Cabdalle iyo qoladiinaa Shiiqaalow, caqligu ha shaqeeyo. Ilaahay dartiisa ha la isku daayo. War labada dad oo waxaad tihiin diinta Ilaahay uu baray baad tihiin oo culummo ah baad wada tihiin. Haddii culummadii ayagu ay isdilayaan, caamiguna maxaad moodi kartaan? Maxaad moodi kartaan? War aayadda Qur'aanka ah ee aad taqaanaa maalinta yoomalqiyaama waa la idin weydiinayaa. War ha isdilinina, iimaanka Alla idinka qaadiya, aakhirana naarta ha isku shubinina. Qabiil cid uu wax taraya male. Nin walba qabriga inta la geliyaa looga soo tegayaa. Tolkumaa raaco ma raacayo, tol raacaya ma jirto. Waxaan ka codsanayaa Gaalkacyo dadka degan, hadday caaqiliinu degan tahay, haddii indheergarad uu degan yahay, dadkaas in wax la kala yidhaahdo oo toobadda lagu soo celiyo. Labadooduba iimaankaa ka maqa, shaydaan baa ku hirgisaya. In shaydaanka laga naaro labadoodaba. War kala jooga, kala jooga. Labadiinaba shaydaan baa idin wada. Shiiq iyo shaydaanna lama kala ag waayo. Kala jooga, ha isdilinina, aakhiro cadaabta ha isku shubinina. May fahamteen? War may fahamteen? Baalka waa damaya yaa. War waa damay, waa damay, waa damay, waa damay, waa damay. Hay galna ka soo jiiday. Kanaaba ka fasiixsana umalaynaya. Waxaa isku dishaan ama aad isku maagtaan ama aad isku cuntaan meesha ma taalo. Intaa waa intaa. Yay yay, maamkanba ku daayay. Maxaan idin iri? Dadkow, kala celiya dadka. Nimankan Galmudug degan iyo nimankan Puntland deganow, dadkan kala celiya. Ariga ah, ariga kala celiya. Ariga isku hirgisayo, naarta isku shubaya. Adina waa la idin weydiinayaa maalinta yowmalqiyaama, annagoo dhanna waana la su'aalayaa. Hadday culuma jirto, caaqiliini jirto, dad indheergarada jiro, dad maskaxli ay jiraan, dadkan hala kala celiya nin doorka iska dilaya. Waxay adduun iyo aakhiro bal ninkii nin doorkiisii dilaya yuu wuxuu qabanayaa midkooda caamiga markuu soo haro. Haddii ganacsadii la iska dilayo oo kii caqliga lahaa la iska dilayo, war kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadiya, naarta isku shubidhidiya. Soomaaliya oo dhan waxaa laga kari la'yahay. War cadaabtaan ka jooga, maandhayow, cadaabtaan ka joogaa. Soomaali laga kari la'yahay. Qof walba qabriyaa la geynaya. Sariirtii iyo gurigii iyo dhaldhalaalkii iyo wixii quruxda badnaa yentii waa dhammaatay. Intaas waa intaas. Waxaan u soo noqonayaa nin lalahaa ee maxaa la yidhahdaa, hebelka Hiiraan, jananka Hiiraan miyaa la yiri la yidhahdaan usoo noqonaya. Wax badan baan horta indhaha kaa eegaya. Ugeeya jananka Hiiraan miyaa la yidhahdaa, ugeeya najiska najisku dhalay, ugeeya. Caawa habeenkii fayraska. Hebelka Hiiraanow, horta Xawaadle anuu kuu caayi mayo oo waa dad eeladayda ah, waana dad Soomaaliyeed oo weliba dadkan u hiliyay ka mid yihiin, laakiin adigu nadal nadal dhalay baa tahay. Ugeeya maalin Ilaahay keena waxaad ku maran tahay dir sure adduun qolada xunkaa rubaca aan qaadin. Oryaa dhegayso, meeshaa ka ololaysid anigu naagta fahmaysaan ah. Mid baan kuu sheegayaa, Shiiqaal iyo Saleebaan Cabdalle isdilaya dhexdooda waxba kaama gelid, aduu midkoodna diin uma dhigtid. Ugeeya ballan baan ku qaaday, habeen dambe hadday afka kaaga dhacdo magaca sure ama magaca direed afka hadduu kaaga dhaco, ballan Ilaahay baan ku qaada barta inaan kuu soo fariista. Maxaa kaa gala adiga? Saleebaan Cabdalle miyaa lagu yidhahdaa? Ma suraa adiga lagu yidhahdaa? Ma Shiiqaal baa adiga lagu yidhahdaa? Maxaa kaa galay? War intaas annagu dad baan kala celinaa. Dadka social media ku jira waa in dadka isku dirto ehlu naariin ah iyo inaan dadka aan kala celinin. Haddaydnaan ummadda kala celin karin, ha isku dirin. Aduu Shiiqaalna waxba kaama gelinin, Saleebaan Cabdallah meesha degan waxba kaama gelinin, Suru waxba kaama gelinin. Ayagaa wada dhasha, ayagaa isdilaya. Rag waa kuwii xero ku loolama, laakiin adigu nabadda ma ka talin weysay. Maanta kadib adoo ku dhegan hala ii kaa keeno, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, naagta aan ku dhaafayn waa aniga. U geeya ninka cunoo baabuurka ku xaaraya, hebelka Hiiraan midka la yidhaahdo, mooryaanka Hiiraan ka yimid, u geeya.
Haddaad ka joog weysid baan ku iri, wallaahi naagta inta kuu soo fadhiisata abkaaga bari jira baraawa geysa waa aniga. Ayagaa waryaa meesha u fadhiya, intaasna indhahan kaa lalinaya. Waryaa Beledweynoo dhibaata haysataa, waryaa halkaa kaala doodaya. Soomaalinimadaan igu jiidaysay, qabiil islaameedna anigu inaan caayo ma raba, laakiin maanta kadib ninkaaga Xawaadlow, haddaad maanta kadib aad afka afaarahaaga keentid, wallaahi naagta kuu soo fadhiisato oo aan ku dhaafayn waa aniga. Eeyow eygu dhalay ugeeya caawa hebelka Hiiraan miyaa layiri, mooryaanka Hiiraan ka yimid ugeeya, baabuurka ku dhex xaara, dayuuska dayuusku dhalay ugeeya. Anaan ku dhaafayn oo wallaahiya caawa kadib aan kaa maqla kelmad ayaga ah. Aabbaha kuwa siiye ma ogid mayaa waryaa inaa intaas indhaha inta kaa fiiriya aan kaa tegayay, anoo kaa afdheeraa bartaan fadhiya. Qabyaaladaanan jeclayn inaan dadka kula dhaqmo, laakiin systemkaad adigu ku socotid wixii meesha ku jira imaan doona. Eh, hebelka Hiiraanow, maanta kadib afkaa kaaga dhaco Sure iyo Saleebaan Cabdalle iyo Shiiqaal. Shiiqaaluna annagay nala dhalata, annagayna eheladayada yihiin, labaduba annagay eheladayada yihiin, labadubana waa laba culumo ah. Culummada aniga la iga waayey oo Shiiqaal laga waayey adiga laguguma imanayo, adna diinka aniga ima baraysid. Laakiin waxaan kuu sheegay maanta kadib oraahtaada hadday social media iga soo gaarto, wallaahi anaan ku dhaafayn oo bilaahi anaan ku dhaafaynin. Fartaa doontid anaa kula qoray ee eygu dhalay, aan xishoodka iyo xayada midna lahayn. Ha hala shaqaan hala jar ha ha dadada antaaway saraacka tama way tuman iyo rubac haddaan lahayba adigu waxba kaama gelinin. Laakiin anuu adig qabiil kuu caayimayo, culimo iyo caamale majow baabuurka ku xaaraaho asaga dhanba duuflaalka duuflaalku dhalay u eg. Car aan kaa maqlo wir maanta kadib aan kaa maqlo, car afkaagaa kaaga dhacdo eeyo eygu dhalay. Saleebaan Cabdallana laguma dhaho, Surana laguma dhaho, Shiiqaalna laguma dhaho. Annagay Shiiqaali ehelada yada tahay waryaa, kulligeen Shiiqaali ehelay nala tahay, Soomaali oo dhanna ehelay wada yihiin. Dadka haddaadan kala celin karna waryaa, qabyaalada xuntaa foosha xunna kala tag. Aabbaha kuwa siiye eeyo aygu dhalo baabuurka ku dhex xaaraa. Cararse aan maqlo maanta kadib adoo inta meel usoo fadhiistay suraa kana iyo suraa keena ku jira, car aan ku arko eeyow eygu dhalay. War intaas u geeya ninka baabuurka ku xaarayay, mooryaanka Hiiraameed u geeya ee baabuurka ku dhex xaara. Maxaa soo haray? Waxaa la ii soo diray wiilal ceel ku baaba'ay oo reer aabbahay ah. Degmadii Bacadweyne biyola'aan iyo ilaa Qaydare agteeda biyola'aan baa ka jirtay. Qubaysow, caawa dal iyo dabad saad iiga dhegaysanaysaan, waa in matoor la qodaa, habar walba dahabkay hayso iyo xoolay hayso bannaanka inta la keeno. Wiilashaan maalin walba lale ceelalay ku dhidhimanayaan, waa in ceelo loo qodaa. Aabihin dhakada ka wase maalkiinii tiradu inta ka bataad is arki weysan, hal xaboo ceelana waa qodi weysan. Laakiin anigu midaan caawa idi faraya waxay tahay, dadkan ceel ha loo qodo. Baaba'ay oon ku baabi'iyey shanta qofood oo ciddayada ah, labada naagood iyo midka wasiirka ah iyo midka xildhibaanka, afar qofood ay ku yihiin, afartooda mid salaan iska qaadaa kuma jirto. Doofaarta isku duniya adiga iyo qaladla sooma noqonaysaan, xaaraan bay ka tahay inaad soo noqotaan. Haddaad wax walba akrisaan, dadka yagiiba oon iyo dhibaato u baaba'ayo oo maalin walba kilibyada la iisoo diraya, dadku ooyay iisoo wada dirayaan, hal xaboo ceelana waa qodi weyseen. Dhilooyo isku yimid oo wada qabxadaha aniga adinkayna noo taallaa ama cunug yar inta saa kacaysaa hala doorta dhaad nefa qof idin dooranaysa lama arko inta dadka iyagu baaba'ayaa. Adinkana habeen dambaa habeenka nagasaan idiisoo geliyaa reer aabbahayo dal iyo dibad saad u joogtaanna lacagta inta bixisaan ceelka qoda. Aabihin wasay qoda, hala qodo ceelka, qubayso qodo ceelka, ceelka hala qodo. Dahabkaygaan dhigayaa caawa. Qodo ceelka, aabihin wasay ee aygu dhashay, qodo ceelka. Maxaa idin iri? Adinka nagas baan idinku soo wajaanay, cidaan adinka indha aanan u soo soconin. Waxaan u soo noqonayaa odagii Xasan Mooryaan ahaa ee Xamar fadhiya, tuugga ah, qaa'inul waddanka ah. Baasaboorka hala qaato, hala qaato, baasaboorka Soomaaliga hala qaato. Maxaad ku duqaysay ninka nabadoonka ah ee ummadda Soomaaliyeed? Maxaad ku duqaysay? Maxaad ku duqaysay Soomaaliga caawa? Aniga adiga aan kula noqonaya xaggee jooga? Ma ninka inta dad walaalo ah rabay inuu isku dira gantaal ku garaacay, nin masaakiin ah gantaal ku garaacay, ba aniga ila baasaboor Soomaali qaadayo, baasaboor aan u qaadanaya? Ninka madaxtooyada keligeed qabiil kula jooga. War Xasan Bardaanana u geeyey, Xasan Dhurwaa u geeyey.
U geeya Xasan Dhurwaa, u geeya baasaboorka. Haddaan kuugu celinaya, markalaan kuugu celinaya. Baasaboorka aan sita nin indha buluuga lahaa iskale. Soomaaliyad inaan ahana waa ku qoran yahay. Soomaalinimadana adigu aniga adig kaa baryamaya, adaan kaa soo cararay, adigoo kalaan shala ka soo cararay oo mooryaan tuug ahaa. Xasanow, maxaad ku duqaysay? Maxaad ninka wadaadka ah ee nabadoonka ah adig war caa waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii. Ya maxaad ku duqaysay? Maxaad u duqayn weysay kaba ku tukaday oo agtaada jooga? Maxaa u duqayn weysay odagii ii sheeg ee Cali xuu ahaa, Cali hebel lalahaa? Maxaa u duqayn weysay? Maxaa kuu geeya Puntland? Ma madaxda Soomaaliyeed baad rabtay inaad baabi'isid? Ma dalkaad rabtay inaad baabi'iside? Maxaad ilma adeerada u duqayn weysay? Waa adiga ciidanka maalin walba garaace. Ninkaasaa waxaa laileeyahay dowladda waata waa dhaqaaqda dowladii doorasho baa laga dowlad ma idina kulligiin shabaab baad wadatiin. Waagaan idin iri shabaab baad wadatiin, haddeer ma ahayn. Xasan hadduusan qabyaaladiista ahayn, nin islaameed maxaa lagu duqeeyey? Maxaa Maraykanka loogu dalbadoo loo duqeeyey? Cali isagoo kaba ku tukadaya Cali Dheera halkan ay u joogaan oo masaajid Cali Gaduud ay u fadhiyaan, odaga qabyaalada Puntland geysay. Soo ma aha dadku inuu labalaba isugu diro? Suu ilaahay baasaboorka qaado, alla qaato baasaboorka, baasaboorka alla qaato. Qaadan mayno, mana rabno, anagaa kule. Wallaahi baanan $64 oo adigu baabuurkii airportka laga qaadaya adigu aad leedahay, oo $4 iyo $60 adigu aad qaadanaysid, oo magaalada Muqdisho dhan adiga lagaaga kala tegay, cidna inaadan u dowladaynaynin. Dayuus daba canjeelaha leh. War anaa halkaan kuu fadhiyo ifridhay ku caayaya aniga. Qaa'inul wadan fawaaxisha baa tahay, tuug ah oo beenaala oo labadaada dhagood iyo afkaaga ismaqlin. Maalin walba Puntland baad meel ka weeraraysaa, maalin walba Siciidani baad meel ka weeraraysaa, maalin walba dadka labalabaad isugu diraysaa. Ina adeerkaa intaad dhaaftaan nin nabadoon ah waxaad loo duqeeyey Puntland inta la yimaado ayagu ha isku dhaqaaqaan, ila dadku caqli ma laha. Dadkana adinkaa dili jira. Waagaan idin dhihi jira wargaan gaan dhalay hadduu jiro, gaan gaan dhalay hadduu jiro, waa nimanka Xamar fadhiya. Dadka waa iga beensan jireen. Ma caddaatay? Maxaa lagu dilay ninkaan islaameed, wiilkaan nabadoonkaan islaameed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan indhaha u ah? Maxaa lagu dilay? Xasanow, maxaad ku dishay? Qabuura fage, maxaad ku dishay? Markaan idin lahaa war nimankaan waa shabaab. War ilaahaan idinku dhaajay, ninka inta dhaafay Cali Guduud ka tegey oo kaba ku tukaday Cali Dheer ay fadhiyaan ka tegey, ninka inta halkaas tegay madaafiicda ninka maskiinkaa ku garaacay, Puntland ha burburto, ha baaba'do, sooma ahayn? Wuxuu ka talinayay, muxuu ka talinayay? Muxuu wada Xasan? Baasaboorka qaata, waa fiisa lagu dhifanhay, bangi baa loo guuray. Dalka dowladnimadu intay ka kooban tahay ma taqaanaa, Xasan Mooryaano? Dalka dowladnimadiisu intay ka kooban tahay ma taqaanaa? Waryaa, lacag male wadanku, oo xuduudadiisa male, oo ciidan ma haysto, oo diyaarad caawa malihin. Bangiga aad dadka ugu sheekaynaysa xagee ka yimid? Tugyo qaa'inul wadanka ah xagee ka yimid? Gaaro hadday la fadhiisato baasaboorka dacwaana aniga xaq baa laygu leeya. Waryaa, xaq iyo xuquuq midna ma kala taqaanid. Tuulaad ka timid, tuulo, Xasan, tuulo, tuulaad ka timid. Waryaa, ilbax tuulaad tahay, ilbax tuulo dalka inta lagula kufay loo dhiibay baa tahay. Ma dowladnimaad istaayishaa? Dalaadan lacagti lacag lahayn oo lacag haysan aad leedahay dhijitaala loo guura u hayaa sida caalamka oo kale. Caalamku lacag buu haystaa. Bangiga caawa aan hayo saa markaan u geliya lacag baa kasoo baxaya bangiga. Kan Soomaaliya maxaa kasoo baxaya? Adaa dhistay guryihii ummadaad baabi'isay, masaajidadii baad jajabisay, guryihii baad jajabisay. Qaa'inul wadan baa tahay. Wallaahi baan ciduna baasaboor kuu qaadanayn oo bilaahan cidu baasaboor kuu qaadanayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartay. Waxaad ilma adeeradaa aad u samayn weysid inaad cid kale dad kalena aad isku dirtay qalbiga kuwan. Hadda daraad waa la mudaaraaday, nabadoonka ciddiisi waa mudaaraadayeen. Puntland oo dhanba iyo Siciidani bay mucaarad ku aayeen. Imaaraad baa duqeey, Siciidani baa duqeey, ilaa adiga lagu keenay. Waagaan idin iri shabaab baatiin, eeye eeye dhalow shabaab baatiin, haddeer ma ahayn. Halkana baasaboorka waa in la qaataa, ma ogtahay? Baasaboorka waa in la qaataa. Ha Soomaali wadan markaa tagtiin fiisa, yes, wadamadan joogno markaan dhoofayna file baan galnaa, file markaasaan caalamkan u dhoofayna fiisa lagu qaataa. Bal adiga kaaga ma ahan, kaad adigu mooryaannimada ku joogtid ma ahan. Yaa caawa idinla wadaaga arooskaad ku dhex dhigataan madaxtooyada dhexdeeda, adinka keligiin iyo afar habrood oo ilma adeerada bisaa meesha taagtaagan.
Dowladnimadii adinka keligiinaa laydinkaga kala tegay. Yaad u sheegaysaa marka oo aad maamulaysaa? Ma dushaa dabagaala dushaa Soomaaliya o dhan dushaa ka qabtaa? Waa wuxuu maalin walba Trump noo caayayo, corruptionka, gaajada, oohinta, rafaadka uu noolay, waana adigoo miiran. Ha baashabaarka waa la qaadaa, moogtihin waa la qaadaa, waa fiisa, waay waa la qaadaa. War fiisa ma ahan, mana ahaan karo, mana ku siinayno kuma iyo taano. Adeer, Etoobiyaan ka wada dhoofayna anagoo wada. Haddaan rabno jid marnayaa, haddaan rabno cir marnayaa, dalka annagaa iskale, mana qaadanayna baasaboor. Ka waran, ma dal xuduudkiisaad la joogtaa? Ganacsiyaad meesha u timiday, xuduud dalaad miyaad la joogtaa? Ninka qabuuraha fagayo oo masaajidka burburinayo oo taalooyinka burburinayo oo guryihii masaakiinta burburinayo oo wax walba qaadanaya, ma soomaalinimaad la joogtaa? Oo wiilasha yaryara masaakiinta ay jareertaa xirxiraya, aruurinaya, inta kuwiisa kasoo kuwa kale ka boqo. Caawa dowladnimada caawa lagula wadaagayo oon baasaboorka kugu qaadanayo aaway? Maadoo shabaab ah oo gantaal ku garaacaya niman nabadoonno ah oo berrina madaxda ku garaaci karaan, saaka anigu baasaboorka ugu soo qaadanaya. Wartuu qaa'inul waddanaa tahay, laba cagood qaroofano diyuusa, weliba anaa ku caayaya. Adeer, qaranka saad ku maamulaysa laguma wada maamulo. Afaara qabiilista xumo caloosha ka bukaata anaa kule koobiya dadka aan u daraynin. Waryaa, ilaa masaajid Caligaduud ay kuu fadhiyaan ilma adeeradaha, ayagoo weliba gafuura duubku ah, madaxtooyadana waa kula joogaan. Ummad islaameedna inaa baabi'isid baad u ordaysaa. Si ciidan ahaa laga soo saarahe Puntland halkaasay ii gashay, laf dhuun qabatay igu noqotay, minaan xagga ka maro, xagga ka maray. Puntland Ilaahay baa baabi'in kara. Hadda kahorna waa kuu sheegay, Allaha qaaliqu raxmaanka unbaa baabi'in karaan ku yidhi. Puntland adigu ma baabi'in kartid. Maxaan kaa qoraa caawa? Ara isciidanayaa lagu duulahe, gantaalka lagu dhifto. Aryaa, gantaalka ninkaan haddii lagu dhifto ayagoo la is aadi maayaan. Caqligaagaa inta ku tusay waa waxaad kaba ku tukaday oo gabadhaada, gabdhaha Soomaaliyeed ku fuulaya meeshaan iyo Cali Dheere intaad oga tagtay baad waxaad ka dhacda Baran iyo agteeda ka dhacda. Puntland haddaadato caawa dowladnimadaa markaa ku ictiraafsana. Maalintaa timaada qabyaalad baa bilaabanaysa, maalintaa timaada dhulboob baa bilaabanaya, maalintaa timaada corruption baa bilaabanaya, maalintaa timaadid hoog iyo halaag iyo ba'an loo joogin baa imanaya. Markaasay kulahay Xasan, Xasan ha soo noqda, tala same ha soo noqda, ha dal xoreeya. Siilashiina iyo dabooyinkiina wada xoreeyay aabiin iyo qabyaalada xumo foosha xun oo idinka wada urta wase. Inta habar u qaylo dhaaminaysa fiiriya, waa hal qoys. Gabarta wiilka jareerka ayaa hadduu hadla xabsigaa la geynaya. Waree, jareertaa lasoo xirxiro ule areehe, jareertaa lasoo jareertiyaada kibirtaa lasoo xirxiro. Caawa dalka lagula leeyahay. Caawa markii Puntland, qof Puntland ama qof Raxweyn laga maqlo, Xamar laga maqlo, waa la kala booda. Dalka Xamar anukaa iska leh, annagaa iskale, waa hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Asoo aniga wuxuu leeyahay baasaboorkaa la qaadaa, moogta waa la qaadaa, waa la caqli xumada waxaad kaga darta daciifnimada, caqli xumada daciifnimadaad kaga dartay. Ha aniga markay gabar dhawaaqaydo Ingiriiska ba, Ingiriiska waa horu maray. Maraykanka iyo Ingiriiska ka hadlaysid waa dad tagay, waa hore tashado, ilmooda u taliyey. Adna candhadaad ciidda ku haysaa. Yaa kuu yimaadoo ku raba? Wallaahi baada guriga igu dhegan haddaad ku jirta caawo, guriga igu dhegan Xasanow haddaad ku jirto Mooryaanow, wallaahi baana salaanta kaa qaadeen oo bilaahi inaan kaa qaadeen. Afartii habrood oo dhilooyinkaayo maalmihii dhaweyd kaneeda aadana waa soo noqdo. Ar habartee soo hadashay, ar anaa idin caraadiyey. Hortee habartee ar juuq soo dhigi karta aroosyada ka mashxarada. Ar anaa idin caraadiye. Habar kastoo baabasiir qabta Xamar markay tagtay wiilasha yarkaa fitamiinka ka dhuuqday kala naaxdaa, markaasay kala fidaa asayla Xasan Xasan Sheekh waay dal xoreeya waay adduunkooduuna xiray. Heesaa la tumaa lagu leeyahay in adeertiisaa sacika soo garaacaysa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, aw Soomaalidu, Soomaali xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa Soomaali? Soomaaliyey, tala same ha lagu daba tukado, tala same caawa tala samu xagla qarafalanta saa isku daba dhiga, buquf baqaf buquf baqaf, asagoo leed mado dhurwaa dhiiri ka baxa bu wuxuu leeyahay dalkeegaa nabad waaye. Ayagaana garabka ku sitay madaafiicda, garabkay ku siteen, waa xambaarsanaayeen ay habeenkii dadka ku dilaya. Kii meeshaan ka tago doqonka ahaa markuu meesha fadhiyey, an weligaa ina Farmaajo ku raaci mayo. Weliba tuuryaanteenu waa noo harsan tahay. Aabiin iyo nabad iyo nololba anaa kaarikeeye. Car isku kaaya keena, banaanka usoo wada baxa.
Ay dhalay baana saan idin karbaashay haddaana dhankada idinkaga waalin. Nabad iyo nolol baa nala yidhahdaa. Aawa nabad iyo nolol? Maxay qaban kartaa nabad iyo nolol? Xasan Maryaan dalkiyaa uga tago u dayacay. Soo nabad iyo nolol maahan odagii meesha fadhiyey saaku haddana.